Saddexaad. Albaabu baab baabkoo athaalithu ee saddexaad fii aadaabi libaasi, libaaska aadaabtiisa ayuu u fasal yahay. Sida ay tahay aadaabta dharka loo xidho ayuu baabka saddexaad uu u baab yahay. Xadiidka ugu horeeya marka, rubiya waxaa la wariyey, can ibni Cumara waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man jara, qofkii jiido, thawbahu, dharkiisa, khuyalaa'a, liajli khuyalaa, shaafeertan ama xaraga kibir dartii qofkii dharkiisa u jiido oo lugaha qaybta hoos, maxaan idhaahdaa, ee marada ku sii jiido oon kor u qaadin, anqawyada ka sii hoos mariyo, qofka sidaa yeelo asigoo marka ujeeddadiisu ay tahay xaraga kibir ama shaafeertan waxa lagu magacaabo, lam yandur illaahu, Ilaahay ma fiirinaayo, ilayhi, mankaa ma fiirinaayo, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed. Oo lama oggola arrintaa ayada ah in thoobka, maxaan idhaahdaye, anqawyada ama qoobabka laga sii hoosmariyo, ama qamiis ha noqdo ama macwiis ha noqoto ama sarwaal ha noqdo, in meesha laga sii hoosmariyo. Qofka sidaas sameeya oo shaafeertan daraaddii u sameeyo, haddii qofka shaafeertan aysan ka ahayn oo duruufo marka asiga u gaara ay jiraan, sida Sayidina Abuubakar oo kale xadiidka ku saabsanba, maxaan idhaahdaa, waaba isla xadiidkanba, khuyalaa haddaysan ka ahayn baa marka meesha ku baxday. Faqaala Abuu Bakrin, Abuubakar baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inna axada shiqay isaarii, hoosgundigayga labadiisa dhinac midkood, yastarkhii, axadkaas wuu raaracsamayaa, ilaa an atacaahada, inaan ogaado maahane, daalika, arrinkaas, minhu, isaarka xaggii inaan ka ogaado maahane. Yacnii hoosgundigayga dhinac buu iiga raaracayaa, inaan aniga mar walba ka warqabo oon gacanta ku celceliyo mooyaane, haddii kale waa iga raaracsamayaa. Bal ka waran, rasuul Allah? Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: lasta, adiga ma tihid, yaa Abaa Bakrin, miman ka mid ma tihid, yasnacu, samaynaayo, hu, jarriga, khuyalaa'a, shaafeertan daraaddiina u samaynaayo. Rawaahu, xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyey. Macnaha marka xadiidka waxaa weeyaan, qofka marada dheeraysta ilaa marka uu dhulka ku jiido, kibir iyo cujbi daraaddiina sidaa u yeelo, qofkaa Ilaahay ma fiirinaayo maalinta qiyaamo nadara raxmatin, naxariista fiiradeeda Ilaahay ma fiirinaayo, ee bal Ilaahay wuxuu fiirinayaa nadara ghadabin wa maqtin, carada fiiradeedii ayuu Ilaahay fiirinayaa. Abuubakar marka markuu yidhi hoosgundigayga labadiisa dhinac mid ka mid ah ayaa iga raaracsamaayo, anigana mar walba waan koryeelayaa oo gacantii baan ku celinayaa saasoo kale. Markaasuu nabiga yidhi: adiga wax dhib ah dushaada ma ahaanin, maxaa yeelay adiga arrinkaa isla weyno qof u samaynaya ma tihi. Sababtana waxaa weeyaan, Sayidina Abuubakar wuxuu ahaa oday caata ah oon hilib lahayn, oon, maxaan idhaahdaye, calool iyo baruur aan lahayn. Kolka macawista la xidhanaayo ama go'a la xidhanaayo ama sarwaalkoo kale, waxa celinaayo waxa weeyaan, haddii suun la xidhanaayo uusan jirinin, waxa weeyaan baruur iyo cadiin ayaa celinayso. Marka ma lahayn baruurta isaarka celinaayo ma uusan lahayn. Taasaa marka waxay keenaysaa mar walbo inuu ka degto isaarka, uu hoos ooga degto. Marka qofka waciidka uu ku soo arooray, qofka noocaas oo kale ma aha. Waa qofka arrintaa u samaynayo cujbi iyo kibir u samaynayo. Ayib. Rawaahu, xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyey.
Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: baynamaa bayna awqaatin, wakhti wakhtiyaalaha ka mid ah, rajulun nin yamshii uu soconaayo, qad acjabathu rajulkaa waxaa yaab gelisay jummatuhu tintiisa dheer ayaa yaab, timo dhaadheer buu lahaa oo ilaa garbaha soo gaaraya. Wa burdaahu labadiisa go'na way yaabgeliyeen, yacnii labiskiisana wuu yaabgeliyey. Markaasaa kibir iyo cujbi ayaa galay, timaha jilcan oo dhaadheer ilaa garbaha u soo gaaraan iyo labiskaa uu wato, ma arkaysaa? Markaasuu wuxuu samaynayaa waxa la yidhaahdo isbaal, yacnii ama maxaan idhaahdaa jarriga hadda aan ka soo hadlaynayoo kale, asigoo marka sidaa samaynaayo, id khusifa bihi rajulkii waa lala gooyey, alarda arladiyaa lala gooyey, dhulkiyaa lala jaray. Fa huwa rajulkaas yatajaljalu wuu galgalayaa, fil ardi arladii buu galgalayaa, waa sii soconayaa macnaha. Al'aana hadda aan hadlayno wuu sii socdaa, xataa taquuma saacatu qiyaamada ilaa ay ka qumto, saacadda qiyaama ilaa ay ka qumto arladii wuu sii galgalaya, dhulkaa lala jaray, wuu sii hoobanaya, macnaha salkii arlada gaari maayo ilaa qiyaamada ay ka dhacdo. Kolka dhirirka arlada waxa weeyaan toddoba ardo waayo. Toddobadaa ardo marka waxa weeyaan mid walba aad buu qacrigeeda u fog yahay. Sida ay samaawaadka ay toddoba u yihiin si la mid ah ayay arladana toddoba u tahay. Qur'aankana laga fahmayaa allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna baa Ilaahay yidhi. Toddoba samaawaad buu Ilaahay abuuray, arlada xaggeedana toddobadaa mid la mid ah. Aayaddaa marka way faa'iidaynaysaa. Xadiidkii kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu faa'iideynayaa ee Bukhaariga, hal taako qofkii arlo xaggeedii ka dulmiyo oo dulmi ku qaato, taakadaas ayaa qoorta loo gelinayaa ayadoo laga soo laabay min sabci aradiina laga soo laabay buu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Toddobada arlo xaggeedii ayadoo laga soo laabay. Idan arladaas markaa wax sahlan ma aha qacrigeeda iyo meesha salkeeda uu yahay. Waxa ninkaa marka uu ku mutayna waxay ahayd cujbiga iyo kibirka. Ninkaana marka waxaa la yidhi wuxuu ahaa Qaaruun ayuu ahaa baa la yidhi, qofka dhulka lala gooyey. Qur'aankuuna Ilaahay ku sheegay Qaaruuno nabiyullaahi Muusa qowmkiisa ayuu ka mid ahaa, ilma adeer inay ahaayeen baa la sheegay. Maalqabeen buu ahaa Qaaruun. Inna Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhi. Wuu kibray marka nicmada Ilaahay uu siiyey buu ku kibray. Dhaqaalaha iyo maalka ninkaa Ilaahay siiyey, Ilaahay markuu ka hadlaayo wuxuu yidhi: wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Kunuusta kansiyada xaggood waxaan ka siinay wax furayaasha lagu furaayo ay cuslaynayso jamaaco xoog u saaxiiba. Yacnii dhaqaalihiisa baqaarada ay ku kala jireen, ma arkaysaa, mafaatixda lagu furaayo, mafaatixda furayaasha oo keliya baa tirada ka badnaayeen. Mafaatixdaasaa waa la qaadayaa haddii la yidhaahdo jamaaco xoog leh aysan qaadi karin furayaasha oo keliya. Macnaha kunuusta la siiyey marka badnaantooduu Ilaahay tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas marka inuu ka shukriyo ayay ahayd, sida la rabana inuu u isticmaalo. Laakiin taa cagsigeeda cujbi iyo kibir ayaa galay, markaasaa dhulkii lala jaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Marka xadiidkan rajulka lagu sheega lagu soo hadal qaaday inuu Qaaruun yahay hadda laguma caddeynin, laakiin culimmada qaar baa marka waxay yidhaahdeen maadaama Qur'aanka lagu soo hadal qaaday Qaaruun in arladii lala jaray, baynamaa rajulun yamshi markuu nabiga leeyahayna ninkaa Qaaruun baa loo jeeda. Waxaa kalaa la yidhi rajul oo farisi ah weeyaan rajulka hadda xadiidka looga hadlaayo, taana marka waa la yidhi. Labada xadiid, xadiidkii hore waa ka soo hadalnay, darajadiisa waa saxiix, kanni waa sidaasoo kale, Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen, asigana waa xadiid saxiixa.
Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu Abaa Hurayra ra'aa, Abu Hurayra wuxuu arkay rajulan ayuu arkay, rajulkoo yajuru jiidaayo rajulka isaarahu hoosgundigiisa jiidaayo. Fa jacala rajulkii wuxuu gudigalay yadribu inuu garaacayo alarda dhulka birijlihi uu ku garaacayo, dhulkiiyuu lugtiisa ku garaacaya qaab socodkiisa, yacnii isaarkii wuu jiidayaa, anqawyada ama qoobabkii ayuu ka sii hoosmariyey. Deganaan iyo xasilnaan u socan maayo, tawaaduc ma leh, isla weyne iyo kibir baa ka muuqdo. Nin noocaasuu Abu Hurayra arkay. Walxaal huwa Abu Hurayrana amiirun uu yahay cala albaxrayni, Baxrayn meesha la yidhaahdo uu amiir ka yahay. Wa huwa rajulka yaquulu wuxuu dhahayaa: jaaa alamiiru, jaaa alamiiru, amiirkii yaa yimid. Abi Hurayruu u jeedaa. Haa, qaala soo qadar marka Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu yidhi, ninkii buu la hadlaa, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: in Allaaha Ilaahay laa yanduru, Ilaahay ma fiirinaayo, ilaa man ma fiirinaayo mankoo yajuru jiidaayo isaarahu hoosgundigiisa jiidaayo badaran kibir daraaddiina u jiidaayo. Rawaahu xadiidka Muslimun, Muslim baa wariyey. Marka lama oggola qaab labiskaaga iyo qaab socodkaaga inay naqdaan kibir iyo istaagtaag iyo cujbi iyo isla weyni inay naqdaan, arrintaasu waa xaaraam. Waxaa la rabaa Cibaaduraxmaan Ilaahay markuu socodkooda tilmaamayey wuxuu Ilaahay tilmaamay inay yihiin dad markay soconayaan xasiloon oo tawaaduc uu ka muuqdo, ma arkaysaa, hablabiskoodii iyo habsocodkooda intuba saasoo kalea la rabo. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alaaatun saddex laa yukallimuhum alaaada allaahu Ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteed. Saddexdaa marka maxay kala yihiin? Aad u fiiri xadiidkan. Kow, almannaanu waaye midka galladaysiga badan, alladii mannaankaasoo laa yucdii mannaanka shay-an aan bixinaynin ilaa manna galladaysanaayo hushayga galladaysanaayo. Qofku wax u qabtaba waa ku gallad sheeganaya. Hebel asagoo baahan baan wax siiyey, waxbaan taray, waxbaan u qabtay, ma arkaysaa, waxaasuu sheegaya. Waxaas marka uu bixiyey wax ajar ah ka heli maayo, sadaqo burtayay naqanay sadaqadaas. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilman, sadaqaadkiina ha burinina, galladaysiga ha ku burinina. Bal waxaa la rabaa inaad qariso sadaqadaada, niyaddaadu inay naqato Ilaahay ugu dhawaaw subxaanahu wa tacaala. Marka dadka mana sheeganaaya dad markii horeba dar Ilaahay wax u bixinaya maa faan iyo ha lagu maqlo iyo ha lagaa sheego iyo dad wax u bixinaayo waaye. Sida qaalibka ah dadka cidday wax tareen ee ku mana sheeganayo waa xaaraam. Marka mana sheegashada keli waxaa loo ogol yahay dad gaar ah wanaaggay iyaga kuu geysteen inay kugu sheegtaan, dad loo ogol yahay way jiraan. Nabi oo kale ummaddiisa waa ku mana sheegan karaa, wuu dhihi karaa: waxaad aheedeen dad lunsan oo baadiyaala, Ilaahay yaa idin hanuuniyey, aniga sababteeduuna Ilaahay idinkugu hanuuniyey. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ansaarta la hadlaayay hadalladiisa hadalkaa baa ka mid ah. Waxaa la mid ah culimmada, mucallimiinta, mashaa'ikhda, ardaygay ayaga wax soo bareen way ku sheegan karaan juhdiga ay soo geliyeen. Yacnii macallinkiisaan ahay hebel, anigaa qur'aankii soo baray, saasoo kale macallinka inuu yidhaahdo, shiiqiisaan ahay, anigaa kitaabada u soo aqriyay oo kale shiiqa inuu yidhaahdo. Ajarkana marka ka buri maayo, macnaha ajarkana ka buri maayo. Ayib, waalidka sidaasoo kale ee ku dhalay, ku soo barbaariyey, ku soo koriyey, ee ku soo maalgashtay, saasoo kale inuu yidhaahdo hebel yacnii dhibaato badan baan ka soo maray, wiilkaygii waan soo koriyey, waan soo barbaariyey, Waxbaan soo baray, qarash badan baan geliyey, saasoo kale waalidka hadduu yidhaahdo asagana ajarkiisa ka buri maayo. Dadyowga noocaas oo la soo istisnooday mooyaano, cid kale oo loo oggol yahay inay iyagu marka wanaaggay qofka gashteen inay ku sheegtaan ma jirto. Marka mannigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa markuu ka yimaado waa mamduux. Ilaahay addoommadiisa mar walba waa kumana sheeganaya, laakiin khalqiga xaggooda markuu manniga ka yimaado waa madmuum, waa la haydaariyey, ilaa wixii la soo istisnooday oo la soo reebay maahan. Ayib, waalmunfiqu waaye kan kale mid nafaq bixinaayo, silcatahu badeecadiisa bixinaayo, bilxalifi ku bixinaayo dhaar, dhaartoo alfaajiri ee beenta ah. Badeeco ayuu bixinaya, ganacsado waa, dhaar been buuna ku bixinaya. Wax buu rabaa inuu kaa gado, aad ka iibsato, wuxuu kugu qancinaa marka dhaar beenuu kugu qancinaa. Shaygii asaga uu ka soo bixiyey maalan 80 uu ka soo bixiyey, markaasuu ku leeyahay wallaahi anigaaba 90 ka soo bixiyey, wallaahi anigaaba 90 ka soo, 80 uuna ka soo bixiyey. Marka dhaartaas beenta adiguu kugu qancinaa 90-ka inaad wax saarto ood wax ku darto, aad 5 ku darto ama saasoo kale ayuu rabiyaa. Marka 15 markaasoo kale u saarnaanayso. Idan marka dhaarta beentaa marka la diidaayo, yacni 90 baan kugu siinayaa hadduu ku yidhaahdo dhaar been uusan raacinin wuu quman yahay, laakiin dhaartaa beentu ayuu badeecada ku bixinaa, mushtarkiiyuu ku qancinaa dhaartaa beenta ah, ayadana marka waa xaaraam. Yacni dhiirashada magaca Ilaahay ku dhaarashadiisa uu ku dhiirto asigoo been sheegaayoo kale. Waalmusbilu waaye midka xiga mid raariciyey isaarahu hoosgundigiisa raariciyey. Maxalu shaahidka kaas waaye. Marka isbaal buu sameeyey macawistiisa ama sarwaalkiisa ama qamiiskiisii wuu dheereeyey ilaa ay dhulka ka taabanayaan oo qoobyadiibuu maxaan idhahdaa ka hoosmariyey oo kale. Arrintaas marka asigoo marka ka wado kibir iyo islayaab iyo maxaan idhahdaa dadka caadiga siday u labistaan ha u labisanin, yacni dadka caadiga camal ha iska dhigan, adiga waxaa tahay nin ilbax ah, waxaa tahay nin balaayo ay ka dhacday, nin xadaari baa tahay, sida dadka caadigoo kale ha u labisanin uu is leeyahay, macnaa kibir buu ka wadaa. Arrintaasu marka waa xaaraam. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa wariyeen, ila albukhaariya Bukhaari maahane. Wa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: kuluu cuna, washrabuu caba, walbasuu labista, watasadaquu sadaqaysta, fii gayri israafin xadgudub la'aan, walaa makhiilatin xaraga kibir la'aan ama shaafeertan la'aan. Wa qaala bnu cabbaasin wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhuma: kul cun maa shi'ta waxaad doonto, walbas labiso maa shi'ta waxaad doonto, maa muddadii haa khabi'adka itanaani laba ay ku gefaan. Laba walxaanoodba haddii aad ka nabad gasho cun ee labiso. Waa maxay labada? Sarafun xadgudub, markaad cunaysid xadgudubka iska ilaali, ow makhiilatun ama xaraga kibir. Labadaa markaad labisanaysidna xaraga kibir iska ilaali. Labadaa hadday ku gafaan waxa weeyaan balaayo waad ka nabad gashay. Labadaa haddii aad ka nabad gasho. Rawaahumaa labada xadiid albukhaariyu Bukhaari ayaa wariyey. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alisbaalu raaricin fi lizaari izaarka dhexdii yuu ahaaday hoosgundiga, waalqamiisi ayuu ahaaday, waalcimaamati ayuu ahaaday. Man jara qofkii jiido minhaa alaatadan xaggooda shay-an ka jiido, khuyalaa'a shaafeertan daraaddiina u jiido, lam yandur illaahu Ilaahay ma fiirinaayo ilayhi mankaa ma fiirinaayo yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteed. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda waannasaa'iyu ayaa wariyey. Axaadiistii hore macnahoodii unbay ayidayaan axaadiistan ayaguna. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: marartu cala annabiyi ayaan soo maray sala allahu calayhi wasalama, wa fii isaarii hoosgundigayga dhexdiina xaal uu ahaaday istirkhaa'un raaracsamid, hoos buu u raaracay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdallah ibnu Cumarow, irfac isaaraka hoosgundigaaga kor u qaad. Farafactuhu isaarkii baan marka kor u qaaday. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi: zid ziyaadu, kor u sii qaad. Fazidtu waan ziyaadiyey. Famaa ziltu ma aanan ka zuulin. Marka Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi maalintaa wixii ka dambeeyey ataxaraahaa hay'adan Hay'ada u celi, hay'ata arafci, koryeelidda hay'adeedii inaan ku dadaalaayo kama aanan zuulin bacdu markaa kadib. Maalintaa wixii ka dambeeyey hoosgundiga kor baan u soo qaadi jiray. Waa koo. Faqaala bacdu alqowmi baa waxay yidhaahdeen: ilaa ayna? Ilaa intii ka ahaad u kor yeelaysaa? Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: ilaa ansaafi saaqayni, labada shansho kala barkooda, kumamka shanshada kanaa la yidhaahdaa, ma arkaysaa, kala barkeedoo kalean kor u soo qaadaya. Waa sida ugu fiican qamiiska meelahaas in la soo gaarsiiyo ama sarwaalka ama macawista. In laga hoos mariyana nisfu saaqa way iska bannaanta, ilaa qoobabka laga gaaro way iska bannaanta, laakiin qoobka in laga hoos mariyaa la diidayaa, macnaha saas waaya. Rawaahu xadiidka Muslimun, Muslim ayaa wariyey. Ayb. Wa qaala Xudayfatu wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: akhada annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa wuxuu qabtay bicadalati saaqii, shanshadeeda hilibkeeduu qabtay, ow saaqihi, ama rasuulka shanshadiisa hilibkiiyuu qabtay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: haadaa mawdicu lizaar, hoosgundiga mawdiciisi waa kaas, halkaana la soo gaarsiinayaa buu. Fa in abayta, haddaad diiddo oo xoogaa saas dhan inaad kor ugu qaaddo haddaadan rabin, fa asfala, mid ka hooseen badan, xoogaa hoos u sii dhigo. Fa in abayta, haddaad diiddo weliba, falaa xaqa, xaq uma sugnaanin, lilizaari, hoosgundiga, filkacbayni, anqawyada dhexdii. Anqawyada marka yacni inaad gaarsiiso ha yeelin ama aad ka sii hoos mariso ha yeelin. Yacni sida kamaalka waxaa weeyaan nisfu saaq waa laga hoos marin karaa ilaa anqawyada. Anqawyada lala simi maayo marka, yaa lala simi maayo ayaga. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, waannasaa'iyu, Nasaa'ina wuu wariyey. Wa qaala Cabduraxmaan baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: sa'altu Abaa Saciidin, Abaa Saciidin Alkhudri ayaan su'aalay, can ilizaari, hoosgundiga xaggiyaan ka su'aalay. Faqaala Abuu Saciid wuxuu yidhi: cala alkhabiiri saqadta, cala alkhabiiri, nin xog ogaal ah baad saqadta ku dul dhacday. Yacnii nin xog ogaalaad wax weydiisay buu ka wadaa. Nin xog ogaal ah ayaad ka soo duldhacday, aad wax weydiisay, waa ogahay macnaha izaarka inta la geynaayo. Faqaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: isratu lmuslimi, muslimka hoosgundigiisa, ilaa nisfi saaqi, shanshada barkeeda intii ka ah buu ahaa. Walaa xaraja, dembi ma aha, ow laa junaaxa, dembi ma aha, fii maa baynahu, bayna nisfi saaq iyo wa bayna alkacbayni, qoobabka ama anqabyada inta u dhaxayso iyo nisfu saaq waa la ogolay. Maama ladiigii kaana ahaaday maaga asfala, mid hooseen badan, min alkacbayni, ka hooseen badan, fa huwa maagaasi fi naari yuu ahaaday. Anqawyada, qoobabka, lafaha yaroo kuuskuusan wixii ka hooseeyo haddii marada halkaa la geeyo waa lagu naar mutaa. Arrintaasi marka lama oggolo macnaha, marka saasuu u socdaa. Waxa laga hadlaayo waa ragga, laakiin dumarka ayaga inay asturaan waa loo baahan yahay. Dumarka ayaga ma ogtahay wejiga iyo kafeenka wixii aan ahaynba cowl uu u yahay, way asturaayaan. Ayib. Laakiin bilcagsiyaa dhacayso mararka qaar oo raggiyo oo isbaalkii samaynayo, maradii hoos u raaricinaayo, iyo dumarkoo ay lugahoodii iyo kumamkoodii ay qaawan yihiinoo. Marka waxaad arkaysaa xijaab bay wadataa, indhashareer bay wadataa oo kale, lugaheedina way qaawan yihiin macnaha. Oo wejiga in la asturo ayada waaba mas'ale khilaafi ah, ma ogta, laakiin kumamka iyo lugaha inay asturto mas'ale khilaafi maaha, waa arrin waajib ah. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa indhashareerka badar alle inaan loo wadinina halkaa ka muuqanaysa. Macnaa meeshii in la asturo waajibka eed way feedan tahay, meeshii kale oo maxaan idhaahdaa aan isku waafaqsanaynna waa la asturayaa oo kale. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda waalbukhaariyu waannasaa'iyu. Can Jaabir bni Sulaymin radia allahu tacaala canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: ra'aytu rajulan ayaan arkay, rajulkoo yasduru nnaasu, dadkii ay ka fulaayaan, can ra'yihi, ra'yigiisa xaggii ay ka fulaayaan, wuxuu yidhaahdo dadka ay raacayaan. Laa yaquulu, rajulka dhihi maayo, shay-an dhihi maayo, ilaa sadaruu, Naaskii way ka soo fulayaan canhu shaygaa xagga, way qaadanayaan wuxuu asiga yidhaahdo, way aqbalayaan inay fuliyaanna way u degdegayaan. Qultu waxaan dhahay: man haadaa, yaa way ninkaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen naaska: rasuulullaahi waaye sala allahu calayhi wasalam. Ninkan aad arkaysidoo la dhegaysanaayo, hadalkiisa la qaadanaayo, waa rasuulka ilaah. Qultu markaasaa waxaan dhahay: calayka asalaamu yaa rasuula allah, maratayni, laba mar baan sidaa dhahay. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: laa taqul, ha dhihin, calayka asalaam ha dhihin, fa innahaa taxiyadaas taxiyatulmayiti waaye, qof dhintay salaantiisii waaye. Bimacnaa dadkii oo jaahiliyada aasaas isku salaami jireen calayka asalaam, ay min caadaatihim wa fii ashcaarihim, gabayadoodii markaad fiidhiso dhaqankooday iyo caadadooday ahayd inay sidaa is yidhaahdaan, ka qowli bacdihim oo kale waaye, calayka salaamullaahi Qays ibna Caasim, saasoo kale. Laakiin salaanta wailaa falmashruucu fi salaami lilxayi waalmayiti waaxidun lewa. Dadka dhintay sida loo salaamo qabuuraha markii la tago iyo dadka nool sida loo salaamo isku mid le waaye, farqi uma dhexeeyo. Ee dadka dhintay ma ogtahay iyagu macnaheedu ma ahan dhimashada kal cadamiyoo kale inay naqdeen, waxaan jirin inay naqdeen ma aha. Ee daaray ka guureen, daar kale lay u guureen, si caadiyaa marka loo salaamayo. Oo axaadiista waa soo marnayoo asalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, daara qowmin mu'miniin aa la leeyahay, qowm mu'miniin aa daartoodiyay, saasoo kale aa la leeyahay. Antum salafunaa wanaxnu bilathar wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, saasoo kale aa la leeyahay. Yakfiru llaahu lana walakum, waa soo qaadanay. Marka salaantu waa isku mide. Fa innahaa taxiyatu lmayitidan waxaa laga wadaa jaahiliyada salaantoodii waaye. Ee qul waxaad dhahdaa assalaamu calayka, saas siiqada saas u bedel oo bilcagsi samee. Ha meesha calayka asalaam aad ka cabiraysid assalaamu calayka, calayka ha soo hormarsiini, ma arkaysa salaanta ducada soo hormarsi, assalaamu calayk. Qultu waxaan dhahay: anta adiga rasuulullaahi miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ana rasuulullaahi ayaan ah, alladii allahaasoo idaa asaabaka durun hadduu kugu dhaco dhib, fadacowtahu aad bariso alle, kashafahu durki feedaaya canka xaggaaga ka feedaaya. Wa in asaabaka caamu sanatin hadday kugu dhacdo sano abaar ahne oo fadacowtahu asiga haddaad bariso, haa ambatahaa sanadii soo dhalinaayo laka adiga kuu soo dhalinaayo oo abaartii kaa bixinaayo. Wa in kunta biardin haddaad ahaato ardadoo qafrin bahgooyaa ow falaatin meel bahgooyaa haddaad ahaato oo fadallat raaxilatuka ay kaa dhunto, fa dacowtahu aad bariso, raddahaa raaxilada calayka adiga kuu soo celinaayo. Marka wax asiga luqad uu fahmaayuu kula hadlaayaa, allahaasaa aniga isoo diray buu. Qultu waxaan dhahay: yaa rasuula allah, ichad ilaya, bimacnaa owsinii, ii dardaaran, ila ballan oo ii dardaaranba. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa tasubbanna, ha caynin oo ha caynin axadan axad, taa waa kula ballamaaya. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga: famaa sababtu bacdahu, rasuulka bacdigii ma aanan caynin xuran qof xur ah, walaa cabdan qof addoon ah, walaa baciiran neef geel ah, walaa shaatan iyo neef ari ah, intaba ma aanan caynin. Siduu u dhaqangeliyey dardaarankuu tilmaamaya. Qaala rasuulka wuxuu yidhi haddana waa dardaarankii labaade: walaa taxqiranna, ha yaraysanin oo ha yaraysanin shay-an shay, shaygoo min almacruufi macruufka xaggii ka ahaad. Wax allaala wax walboo macruufoo wanaagsan oo sharciga ku wanaagsan ha yaryaraysanin oo sameey. Oo hadalka wanaagsan waa macruuf, weji furfurnaanta waa macruuf, ma arkaysaa, waxbixintu waa macruuf, waxaa la bixinayo wax yar ha noqdo ama wax badan ha noqdo, yacnii shay mar haddii macruuf uu yahay oo sharciga uu ku wanaagsan yahay yaryaraysi ma galee, sameeyoo ha yaraysan. Shaygaa yar baa laga yaabaa Ilaahay ridihiisa inaad ku hesho. Taana marka nabiga waa kula ballamay. Wa an tukallima, inaad hadasho ayaan kula ballamayaa buu yidhi, akhaaka walaalkaaga aad la hadasho, walxaal anta adigane munbasidun ilayhi akha mid u weji furaaya aad tahay.
Fadalika arrinkaasna min almacruufi ayuu ka mid yahay. Wa an tukallima akhaaka, inaad la hadasho, walxaal anta munbasidun ilayh, fadalika min almacruufi yuu ka mid ahaaday. Warfac izaaraka, maxalu shaahidka meesha waa hoosgundigaaga koryeel, ilaa nisfi saaqi, shanshada barkeeda intii kaa u koryeel. Fa in abayta, haddaad diiddi, fa ila alkacbayni, kacbeenka intii kaa u koryeel. Mana lala simaayo xadiidkii hore sidaan ku soo qaadan. Wa iyaaka, adigan kuu digaayaa, wa isbaala alizaari, hoosgundiga raaricintiisana waa u digaa, ha kulmina. Fa innahaa hay'adaas min almakhiilati, xarraga kibir xaggii ayay ka ahaat. Wa ina Allaaha, ilaahayna, laa yuxibu almakhiilata, xarraga kibir ma jeclo. Wa in imru'un shatamaka, qof hadduu ku caayo, wa cayaraka, uu ku ceebeeyo, imri'a bimaa uu kugu ceebeeyo, yaclamu imri'a fiika, adiga uu kugu og yahay, falaa tucayirhu, imri'a ha ceeweynin adiga, bimaa ha ku ceebeynin, taclamu adiga fiihi imri'a aad ku og tahay. Fa innamaa wabaalu daalika, kaa baaskiisa, calayhi imri'a dushiisa ayuu ahaaday. Axaadiistan marka aan soo marnay waxaa ku sugan haa arrimahan hadda aan soo xusnay, qofka muslimka labiskiisa nihaayadiisa inuu noqdo nisfu saaq. Sidaas ayaa dahaaradana ay ku wanaagsan tahay. Ilal kacbeen ayaa iska bannaan, kacbeenka inuu ka hoos marane waa xaaraam haddii ay najaaso taawanayso ama haddii xaraga kibir uu ka wado. Waa koo. Haddii arlada uu ka kor yeelo, falaa ba'sa, ka Abi Bakrin radia allaahu canhu, wa hada lilrijaal. Amaa dumarka falisbaalu minhunna madluubun kamaa ya'tii uu dhahay, ma arkaysido. Ayib, rawaahu Abu Daawuud. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey, waana xadiis saxiix ah. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi sanadkiisa waxaa ku jira Shahru bnu Xawshab. Shahru bnu Xawshabna xasanulxadiidi waayo, waa xadiis Xasan ah marka. Ha, xasanulxadiidi waaye, xadiidkiisa miduu wanaagsan yahay wa. Wa qaalat Asmaa'u, Asmaa waxay tidhi, Asmaa'doo bintu Yaziida radia allaahu canhu, kaanat yaddu kumi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga kumkiisa, yacnii shaarka ama qamiiska meesha gacanta laga geliyey waayo kumkee, ila rusuqi ayuu ahaa, kala baxa meesha gacantu ay ka kala baxdo meeshaasuu soo gaadhsiinaayo waa oo kafka iyo saacidka meeshay ku kala baxaan halkan waa. Ayib. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiy, asagana halkaa lama dhaafsiinaayo waay macnaaya haa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa labistum, haddii aad labisanaysaan, waa kow, wa idaa tawada'tum, haddii aad weyse qaadanaysaan, labada goorba, fabda'uu bimayaaminikum, midigyadiinu ka bilaaba. Rawaahumaa, labada xadiis asxaabu sunan ayaa wariyeen, waa saxiix. Wa can Mucaawiyata ibni Qurata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma can abiihi qaala, wuxuu yidhi abka: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama ayaan u tagay, fii rahdin maca rahdin, jamaaco miciyaan u tagay, rahdigoo min Musaynata, qabiilada Musayne la yidhaahdo ka mid ah. Fabaayacnaahu, rasuulkiiyaan la mubaayacoonay, walxaal ina qamiisahu, rasuulka qamiiskiisana, la mutlaqul asraari, galuusyihiisa mid la furay uu yahay, galuusyihii waa u furnaayeen. Fabaayactuhu, rasuulkiiyaan la ballamay. Uma adkhaltu yadiyaan geliyey fii jaybi qamiisihi, qamiiskiisa dawqiisa meesha galuusyaha ay ka furan yihiin baan gacanta ka geliyey, gadaal baan marka gacantii la aaday. Famasistu lkhaatama, khaatamunubuwihi ayaan taabtay. Labada garab dhexdoodaa xoogaa wax yaroo hilib yaro kuusanoo kale oo calaamaa ayuu nabiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo kutubtii horena lagu sheegay nabiyu aakhiri zamaan labada garab dhexdooda astaan noocaasi inuu ku leeyahay oo kale. Marka way iska bannaan tahay qofka inuu halkaan furo galuuska dawqa, jeebka dawqaanaa la yidhahdaa meesha galuusyaha laga xero. Marka arrin sunnana ma aha, laakiin waa arrin iska jaa'isa. Wax walboo jaa'is ahne, maxaan idhaahdaa, hadduu sameeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u samaynayaa bayaanu ljabaas. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: famaa ra'aytu Mucaawiyata, ma aanan arkin, walabnahuna, famaa ra'aytu Mucaawiyata walabnahuna, ma aanan arkin qadu hore, ilaa mudliqii asraarihimaa, galuusyahooda kuwa, maxaan idhahdaa, ay furan yihiin ayagoo ah maahan, fii shitaa'in, xagaayga dhexdii, walaa xarin, kuleelka dhexdii. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuuda watirmidiyu walbazaar ayaa wariyeen, waa saxiix.
Alxamdu cinda lubsi, nuqdadaanaan ku daraynaa fiir, mahadcelin labisashada agteeda in Ilaahay loo mahadceliyo. Waa laga soo hadlay lubsiga aadaabtiisa. Haddii marka aad dharkii xirato, waxaa la rabaa inaad Ilaahay ku mahadiso subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay labisku waa nicmo oo Ilaahay nicamtiisa ka mid ah. Xamdigane waa ictiraaf binicma, nicmada Ilaahay oo la aqoonsado waayo. Shukri waaye mahadcelin. Shukrigana wuxuu keenayaa ziyaado, waa sababu ziyaada. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid waaye. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, Abu Saciid wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ida stajadda hadduu cusbooneeyo thawban dhar, dhar cusub hadduu xirto, samaahu thoobka bismihi magaciisuu magacaabay. Hadduu macawis yahay, hadduu izaar yahay, hadduu riddo yahay, imaa qamiisan ow cimaama ayuu magacaabayay. Uma yaquulu wuxuu dhahayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma yaa Allahu, Allahyow, laka adiguu kuu sugnaaday alxamdu mahad, anta adiga ayaa kasowtaniihi i marasheeyey thoobkan. As'aluka allow waxaan ku su'aalayaa min khayrihi thoobkan khayrkiisa xaggiyaan kaa su'aalaya, wa khayri maa kii khayrkiisana waan ku su'aalayaa sunica lahu thoobkan loo sameeyey. Wa acuudu bika allow waxaan kaa magangalayaa min sharihi thoobkan shartiisaan kaa magangalayaa, wa shari maa kii shartiisana waa kaa magangalayaa sunica lahu thoobkan loo sameeyey. Wa kaana asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen idaa labisa axaduhum thawban hadduu labisto thoobkoo jadiidan cusub, qiila lahu axadka in la yidhaahdo tublii waad dhammaysanaysaa, wa yukhlifu allahu tacaala Ilaahayna waa kuu beddelayaa. Duco waaye macnaha. Tubli min aliblaa baa laga keenay. Dharkan cusub ood hadda xiratay waad dhammaysane, bimacnaa waad ceeshe, waad noolaane ilaa dharkan uu ka baaliyoobo, waad noolaane, cumri dheeriyaa loogu ducaynaya. Hadduu asiga haddaad dhammaysatidna Ilaahay beddelkiisi waa ku siinaya. Ma arkaysaa? Ayib, rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen. Ducaa looga qasdayaa macnaha noolow meeshii laga dhihi lahaa oo kaleya ilaa aad ka dhammaysato. Can Sahl bni Mucaadi bni Anasin radia allahu tacaala canhu can abiihi radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: man akala dacaaman qofkii cuno, uma qaala kadibna yidhaahdo alxamdu lilaahi aladii adcamanii hada acaama, allihii i quudiyey baa mahad iska leh, warasaqaniihi i arsuqay, min hayri xawlin xiilad la'aan, xiiladoo minii xaggayga ka ahaatay, walaa quwatin awood la'aan, gufira lahu mankaa waxaa loo dhaafaa maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahara, dembigiisii hormaray iyo kii gadaal maray baa loo dhaafaa. Taas waa cuntada. Markaad cuntada dhammaysato saasaa sunnaha inaad dhahdo alxamdu lilaahi aladii adcamanii hada aطacaam warasaqaniihi min hayri xawlin minii walaa quwa. Labiskana maxalushaahidka kan weeyaan. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waman labisa thawban qofkii labisto, faqaala yidhaahdo alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawba, waxaa mahad iska leh allihii i marasheeyey dharkan, warasaqaniihi ina arsuqay, min hayri xawlin xeelad la'aan, xeeladoo minii xaggayga ka ahaatay, iyo walaa quwatin awood la'aan, gufira lahu mankaa waxaa loo dhaafaa maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahara. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo wa Tirmidiyu ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkan dacafahu bacduhum, culimmada qaar xadiidkan way daciifiyeen oo Mucaad ibni Sahal baa sanadka ku jiray yidhaahdeen, laakiin ninkaas xaafidka wuxuu yidhi laa ba'sa bihi, wax baas ma laha, dhib male ninkaas. Waxaa kalay ku daciifiyeen Cabduraxiim nin la yidhaahdo sanadka ku jira. Cabduraxiimkaani marka xaafidka wuxuu yidhi saduuqun zaahidun waaye. Kollayba marka xadiidka waa xadiid Xasan ah darajadiisii. Marka ducadaasna marka waa sunno, qofka markuu wax cuno Ilaahay inuu mahdiyo, alla mahdintaas aan idhaahdo. Sidoo kale markuu dharka labisto inuu Ilaahay mahdiyo subxaana wa tacaala. Wa qaala Cumaru wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama maqlay yaquulu xaal asigoo dhahay: man labisa ninkii labisto thawban thoob, thoobkoo jadiidan cusub, faqaala yidhaahdo manka alxamdu lilah, Ilaaha mahad iska leh, alladii allahaasoo kasaanii aniga i marasheey, maa uwaarii bihi cawratii, wax cawradeeda aan ku asturo igu marasheey, wa atajammalu bihi fii xayaatii, aanna isku qurxiyo nolosheeda dhexdii. Uma camada ila thawbi u qasto alladii thoobkii akhlaqa Duugaystay, fatasadaqa bihi, thoobkaana sadaqaystay. Ilaa maradan cusub maraa ka horaysay oo duugaysatay, taa marka waxaa la rabaa in la sadaqeeyo. Qofkii marka sidaa yidhaahdo, mara cusub markuu xidho Ilaahay u mahdiyo, maradaa tii ka horaysay ee duugaysatayna sadaqeeyey, ile qofay u fiican tahay maradaa adiga agtaada duuga ka naqatay. Kaana mankaas wuxuu ahaanaa fii kanafillaah, Ilaahay asturkiisa dhexdii, wa fii xifdillaahi, Ilaahay xifdigiisa dhexdiiuu ahaana, wa fii sitrillaahi, Ilaahay asturkiisa dhexdiiuu ahaana, xayan iyo wamayitan. Waa rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wari. Marka dharka adiga agtaada mustacmalka ka naqday, ma arkaysaa, kuwa marka beddelkooda ah oo cusub markii Ilaahay uu ku soo geliyo, kuwii hore aad u isticmaashay inaad sadaqayso, dadka liita ee fuqarada masaakiinta adiga aad dhaanto inaad ku wareejiso. Wax weyn waaye marka arrintaa ayada ah. Xadiidka aad buu u wanaagsan yahay macnaha uu tilmaamayo, balse sanadkiisa Abulcalaa Ashaami nin la yidhaahdaa ku jira, waana nin majhuul ah ninkaas. Ayib, marka dacfi baa imaanaya nin majhuul markuu sanadka ku jiro. Can Ummi Khaalid waxaa laga wariyey, Ummi Khaalid oo binti Khaalidin radia allahu tacaala canha, qaalat Ummu Khaalid waxay tiri: utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalama bihiyaabin baa loo keenay dhar, hiyaabtoo fiiha hiyaabta dhexdeeda khamiisatun ay ku sugan tahay. Khamiisada marka waa dhar madow oo xariir ama suuf laga sameeyey oo midabaca cagaaran ama midab jaale jaallaa maxaan idhahdaa lagu sameeyey. Khamiisadoo sawdaa'u madow, khamiisadoo sagiiratun ee yar baa nabiga loo keenay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: man tarawna, yaad malaynaysaan, naksuu haadihi, khamiisaddan inaannu marashaynayno? Ummu Khaalid uu rabaa inuu marasheeyo. Fasakata alqowmu ayaa aamuseen. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: i'tuunii biummi Khaalidin, ii keena. Fa utiya bihaa, Ummi Khaalid baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, tuxmalu xaala iyadoo la xambaaraayo, waa ilmo yar. Fa akhada nabiga alkhamiisata ayuu soo qabtay, biyadihi gacantiisuu ku soo qabtay, fa albasahaa Umma Khaalid uu u labisay. Wa qaala wuxuu yidhi: ablii, dhammayso, wa akhliqii, duugayso. Saas maradaan dhammayso oo duugayso, noolow. Haa, marka cumrigeeda inuu dheeraaduu ugu duceynayaa. Ilmaha yaryarka markay xoogaa wax soo qabtaan oo kale waa tan la dhahayo weynaaw, saasoo kale macna. Haa, maradaan cusub dhammayso oo duugayso, noolow, saasoo kale, oo weynaaw, saasoo kale. Wa kaana fiiha, khamiisaddaa dhexdeeda waxaa ahaa calamun calaamo, calamkoo akhlaru cagaaran ow asfaru ama jaallaa. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa Umma Khaalid, haadaa kani sanaahu, waa fiican yahay. Kelimadan sanaahu waa kelimo oo xabashi ah waaye, carabi ma ah, macnaheedana xasanun bay ka dhigan tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey gabadha, abli wa akhliqii ayuu ugu duceeyey. Tan labaad haddana waa u tahniyeeyey, waa u hambaliyeeyeyoo dharkan dhar fiican inuu yahay uu ugu hambaliyeeyey. Kelimadaas marka uu nabiga isticmaalaayo waa lisaanulxabasha weeyaano. Sababtu uu isticmaalayana waxa weeyaan gabadhan Ummu Khaalid la yidhaahdo waxay ku dhalatay biardi alxabasha ayay ku soo dhalatay, ilmihii ardu xabasha ku soo dhasheen bay ka mid ahayd. Ereygaana marka ayagaa isticmaala. Midda kale halkaa waxaa laga qaadanayaa ciyaalka yaryarka ah dadka waaweyn dareenkoodii bay iyaguna maxaan idhaahdaay ay wax ku dareemaano. Marka dharkan oo hadda loo xiray haddii loo xayeysiiyo, looga hambalyeeyo, ilmuhu waxay fahmayaan wax fiican inay xirteen bay fahmayaan. Taa cagsigeeda haddii loo xumeeyana wax xunay u arkaayaan. Ile asiga garaad uu wax ku kala garta ma laho, waxaad adiga u sharaxdu u qaadanaya, waxaad adiga u ammaanto aad maxaan idhahdaa jeclaysiiso way jeclaanayaan, waxaad adiga u xumaysana way xumaysanayaan, saasoo kale. Marka waa loo ammaanaa oo waa looga hambalyeynayaa oo kale, wuxuu aaminayaa marka wixii inay fiican yihiin, ile waa ilmo yare. Haadaa kani sanaahu, yacni ay xasanun waaye, mid fiican waa, dhar fiican waa. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu wa Abu Daawuuda ayaa wariyeen. Nas'alu llaaha, Ilaahay waxaanu su'aalanaynaa, an yujammilanaa, Ilaahay inuu na qurxiyo, bilibaasi alcaafiyati, inuu Ilaahay nagu qurxiyo, iyo wataqwa, alla kacabsi inuu Ilaahay nagu qurxiyo ayaanu Ilaahay su'aalanaynaa. Wallaahu Ilaahay aclamu, allihii og weeyaan. Wabillahi towfiiq.